Laakiin mar may dhacaysaa?
Inaadeer Faahiye oo balyarkaadi Daahiro. Inaadeer Faahiye.
Haye, soco, ku soco, ku soco, haye.
Wasaaradaha Somaliland ka kooban yihiin oo dhan ba, hadday gaashaandhigii maaliyad tahay, nooc walbay tahay, shaqadoodii waad garanaysaa, systemkoogii iyo maad aragtay waxay ku shaqaynayeen. Inaadeer adiga laftirkaagu maanu ku riixno haddaanu qurba joogtii gadabuursinahay ood maad aragtay aad ku dhex dhacdid meeshan, waayo niman halkan London joogay oo ay ka mid yihiin Muniir Cigaal iyo kan Abees iyo niman badan oo maad aragtay baasha qurbaha kusoo saaqidoo noogno hebel hebel ognahay, way jiideen baashoo calool adayg bay yeesheen oo waa ku dhex dhaceen. Inaadeer adigoo wasaaradihii Somaliland waxay ka kooban yihiin shaqadoodiiba garanaya iyo albaabadii laga gelayay, maxaa dib kuu dhigaya inaadeer adiga laftirkaagu?
De Inaadeer waa inaad fahantaa, haddaan iminka anigu Somaliland tago, xilli ii dhiibo, waxaad dhihi war kan inkaarta qaba maxaan u kaxaynay, halkiisiibu ku fiicnaaya.
Bartaan ku weydiinaya.
Waxaan ku qasbanaanayaa raggan waxay rabaan inaan qabto. Si kastood fariid u tood wax u taqaano, meeshan marka wax laguu dhiibo waxuunbaa laguu yeedhini. Meeshan laandheero waxaa tahay markuu adeerkaa madaxweyne yahay keliya. Hadduu nin Gadabuursiye madaxweyne ka yahay, ha, you can do whatever you like. Maaha soo maaha? You can't do anything another. You fahm another? Waxba ma samayn kartid si kastood fariid iyo waxaad doonta u tahay. Haddaad laakiinse leedahay iska shaqo teg faahiyow oo nimankan wax iskala cun, dee waa kiis kale.
Oo anuu iska shaqo anuu iska shaqo kumeli.
Laakiinse rajaha iga ka shaqeeyo.
Anuu iska shaqo kumeli. Waxaan rabaa adigu inaad muuqato faahiye ahaan berri marka aad adigu muuqatana anna inaan kaa soo garab muuqdo, labadeedu baanu dad wada muuqdo noqono ani adigu leen anaadii matashaa adigu faahiye.
Inaan muuqanayaad moodaysaa marka xilka laga dhiibo?
Okay.
Ma muuqanaya.
Halkee
Waxaan ka shaqaynay wax kasta ood neceb tahay. Sawiro uun faahiyo maanta wasiirka arrimaha gudaha ah waan ku soo qabanaya, waan ku xidhayaa un. Wax kale ood adoo saxan baan ku xidhayaa, soo shaqadaydaan ilaashanayaa. Waa inaad saa u fahantaa, haddii kale xilkaa layga qaadayaa. Waa inaad fahantaa inaad 12-ka habeenimaa wasiirada loo yeedhaa. Waa inaad saa u fahantaan, 12-ka habeenimaa wasiirada loo yeedhaa oo wasiir kastaba loo sheegaa wuxuu caawa qabanaya. Ay.
Oo maalinta dhaweyd
Haddii maanta magaalada Boorama laba suldaan ay iswaalwaalaan, may maqashaa shamaaxyo? Hadday maanta laba oday magaalada Boorama iswaalaan, 12-ka habeenimaa wasiirada loo yeedhaya iyagaa sameeyaasha oo la dhahaya aroorta baxa ha Boorama tega. Labadaa oday saddex shay uunbaa labada saddexda oday loo hordhigayaa: xadhig, dhaqaale inuu qaato, aamuso iyo inuu waddanka ka baxo. Layskuma daahayaba.
Maalinta dhaweyd lahaa wasiirka arrimaha guduhu wax ribooda oo xagga salaadiinta gobolka Awdal soo gaadho oo carqalaad iyo buuq iyo wax meelaha ka hadlay ma jiraan. Shaqadiisiiba ahaydba, waxaan dhabayba ahaydba.
Dee waaba sidaasba. Ma maqlaysa inuu lahaa odayaasha Gadabuursi report laygama keeno oo wax xumaana kama shaqeeyaan, way ina badan yihiin?
Inaade waan maqlayay.
Saa u fahan ninkani, saa u fahantaa inaad
Inaadeer hadda ka hor odaygan Saleebaan Gaale Faahiyo fadhiya meesha ayaa oday Gadabuursiyo Gadabuursi ciduu kaa garan maayay baa maalmihii Erdogan la inqilaabayey buu yidhi, xalay miyaad maqashay Erdogan baa la inqilaabayayo? Anigu ma maqlin buu yidhi oday Gadabuursi intuu sare istaagay moogta. Ciyaalkaad la seexataa buu yidhi, dee maxaad ogtahay moogta? Odaygu saa ku leeyahay meesha dhexdeeda oo golihii dhexdeedii.
Ciyaalka had la seexataa buu kuri.
Ciyaalkaad la seexataa buu ku yidhi, maxaad maqlay moogta?
Meesha kaar bay nagu dhacday, meesha kaar bay nagu dhacday, ciyaalkaad la seexataa. War meeshu waa meel cajiiba moogta. Haye.
Saad sheegaysay adigu haddii aad dirsata baa tirbiriyo wasiir laga dhiga, adigu maan kuxuga kusoo kala jeeday. YouTube bay ku jirtaa.
Hadhowna waxaad dhihi nuur waxaan balaayada maxaan u diray.
YouTube-kay ku jirtaa markii wasiir Cukusho markii ugu horreysay wasiirka laga dhigay, isagoo leh maad aragtay naa heblaayoy albaabka naga xidhiyaa dadka nagu soo dayo xaloo dhan qaadir ahaa malaha. Markaa gabadh baa shahaado ula soo gasho, waxay ku tiri haddaan jaamacaddii ka baxee. Cukuse gabadh malaha ree Awdal bay ahayd. Cukuse jaamacaddii baa soo dhameeyey, shaqaan u baahanaya, wasaaradda warfinta shaqa u baahanaya. Muxuu ku yidhi? Shahaadadu way kulushay hortaa soo qabowday, markay soo qabowday ma moogta.
Kulushahay waa run. Kuwii horaa sul saar saaran ba ee labada sano fadhiya guryaha.
Kaas ilaah baa ku dhaarshay, waa waxaas noocaas baa meel fadhiya bug.
Boorama ere aad maalin igu lahayd oo keliyuun baa ka shaqayn karaa haddii Gadabursi fahmaan inuu nin waliba qorigiisii iska qaato, iskala dhex socdo. Xal kale Boorama ma dhex yaallo. Markaasuunbay wax hagaagayaan. Shaqada aniga igu fiicnayd ee haddii laygu taageero aan nolol ku samayn lahaa, mataqaana, aan macno ku samayn lahaa. Gobolku wuxuu u baahan yahay koox gaangistara oo dhaqaalo yeelataa oo ciidan beeleed samaysataa oo meel gaara qabsata, degmo qabsata, degmo sida Buuhoodloo kale waagii hore, degmo qabsata, meel qabsata, degmo oo bahalagaleen ka dhigata oo halkaas ka fadhida oonan ka amar qaadan Somaliland, maamulkeeduna ka shaqayn oo isku maamusho sidii dhaqanka ahaa. Ma fahanta? Oo nin kastoo cadhoodaa u tego, nin kastoo cadhoodaa u tego, oo hadhow talena ciidan badan lagu tababaro mustaqbalka, ma garatay? Hadhow talena bankaasi meel ku qarxo. Haddii kale you can't do anything now. Si kastoo sharaf u leedahay nimankaa maalintaad u shaqayso. Iminka Axmed Yaasiin maalin dhow wuu hadli doonaa. Axmed Yaasiin soo nin wanaagsan soo maa? Maalin dhow wuu hadli doonaa. Wuxuu la hadli doonaa Gadabuursiga, wuxuu la hadli doonaa Ciisaha, xeerka Ciisu ka hadli doonaa. Waa wasaaraddii warfaafinta, isagaa feelka loo soo dhiibi doonaa. Waxaa la dhihi doonaa waa shaqadaadii, qayb buu guddida ka noqon doonaa. Booramuu ka hadli doonaa. Markuu Boorama ka hadla, laba midun bay noqon. Haddii aragtidaa lala qaatana hadal xun ka dhici maayo. Haddii la juqo juqeeyana, ilan waa nin xil hayee, galku seefta kala bixi, waa la xidhayaa buu dhahayaa dhalinyarta wasakhda. Hadhow tolena waxaad ka maqli doontaa TikTok: Axmed Yaasiin inkaar qabo weeyaan, wakaa dadkiisii xumeeyey, wakaa dadkiisii bahdilay unbaa la dhihi. Muxuu bahdilay? Amar baa la siiyey, waa shaqadiisii, waa shaqadiisii. Muxuu samayn karaa hadduu xeerka diido? Waxa la dhahay hor iska baxo, shaqada laga eriyaaye. Hadduu caawa Axmed Yaasiin dhaho xeerka laguma qaban karo Saylac, warqadda casilaada loo dirayaa isagoon islaantiisii u tegin. Markaasuu guriga ka furo, uu guriga soo galo, ee uu guriga gudaha u soo galo, islaantii fadhiga uga soo kacaysa, fadhiga ugama soo kacayso. Mad cadhaysantuu dhahayaa? May. Waxaa dhacay muxuu yahay? Maxaa dhacay? Sababka xilka lagaa qaaday oo xilka laga qaaday oo sababka hadda TV-gan ka daawanayo xilkii lagaa qaaday oo iminka waan madaxtooyada ka yimid, dee waa lagaa soo daba diray. Maxaad samaysay? Dee xeerkii Ciisaan diiday. Dee xeerka Ciise haddaad diiday, ciyaalka xeerka waxaa la dhihi dee ciyaalka biilkooga halkaad ka keenay. Haye, xeer baan diiday, xeer baan diiday. Haye, ciyaalkii ayaa biilinaya la dhahayaa. Wayna saa u fahantaa walaal. Cid odhan karta Axmed Yaasiin xeerka diid oo ka dagaalan oo noloshaada annagaa damaanad qaadayna sidaad u noolaanayso ma jirto. Nin ganacsadaa oo milyaneera oo Gadabuursiya ma soo wici karo, ma dhihi karo 10 sanana hadday gaadho anaa ku siinaya dhaqaale oo ku siinaya biilkaaga ee shaqadaa qaba, ma jirto. Markaa ma ciyaalkiisu kuu diidaa miyaa? Ma ciyaalkaagu kuu diidaa? Haye, ma ciyaalkaagu kuu diidaa? Ma ciyaalkiisu kuu beerdaray adoo Maraykanka joogo? Horyaa ina yara wasaqow. Haye, no way, markaa ma dhacaysa markaa.
Iyo ninbaa waxaa dhanba ka badiyo xilligii waqtigiisa Ilaanyo mid inaad aragti mooyaane, inta la magacaabo wasiir loo magacaabay ayuu wuxuu yidhi waa lagu magacaabaa lagu yidhi. Markaasuu yidhi markii lay magacaabay waan hurday, maba ogeyn moogta. Markii xilka laga qaaday wuxuu yidhi markii laiga qaadayna waan hurday, labada marna waan hurday, magacaabistii markii qaadistiina waan hurday, maba ogi buu yidhi waxaan moogta. Dadna waan hurday kuleeyihin markii xilka laga qaadayo, markii laga dhiibayna waan hurday. Dadna waa kuwan maad aragtay doonanayaba bahalkii ku cararay moogta.
Warfaahiyow, shaqaan ku jiraaye, wax yar baan hadlayaay. Maasha Allah, warfaahiyo horta magacaa ha jiro, waan kugu raacsanahay niyahow arrinka isaga ah. Ciisuhu inuu ka shaqeeyo in adeer maxaa ahaydey nimankani Kulmiye iyakaa soo sameeyey ee soo doortay, soo maaragtay isheeg ololihiisii iyo kambeynkiisii Jabuuti ugu sameeya, lacagta lagu soo baxay iyakaa Ismaaciil Cumar bixiya. Marka ninkan imanka Ciro sidoo kale.
Marka inaadeer waxa weeyaan lacagta iyadu inay wax noo geyso aad bay muhiim u tahay. Waa runta Faahiyow, arrinkaasi waa arrin muhiim ah oo inaanu ka shaqeyno ay tahay, oo ay lacagtayadu wax noo geyso inaadeer waa aad bay muhiim u tahay, oo aan maaragtay iisha kula xisaabtano nimankani Somalilanda, oo aan maaragtay nidhaahno maaragtay iisheeg kuraasida kuwa eeda aan la siiya, maaragtay iisheeg haddaan xabad wasiir aanu leenahay iisheeg baarlamanka Somaliland oo kale inaan maaragtay iisheeg aanu helno lala dhiilgarayo moogta ma garatay, oo maaragtay iisheeg ciisuhu codkooda ay beeriyaan oo ay maaragtay ay sidaad sheegaysay maasha Allah ay madaxweyne ku-xigeen xitaa way isku soo sharixi karaan, dhaqaalana waa haystaan, farahiina waa haystaan. Marka waxa weeye hawsha iyada niyo waanu ka shaqaynaynaa Faahiyow, hawsha iyada waa waxa weeyaan ii sheeg booniskeedana waad leedahay niyo welibana insha Allah. Marka waka waanu wada shaqaynaynana welibana waxa weeyaan ii sheeg nimankaasi niyahow dadku way kala duwan yihiin ba niyahow. Waxyaabo badan oo aan bartay baa jirta oo aan reeraha Gadabuursiga ka bartay. Marka nimankaas niyo waa ways maaragtay waa niman maskaxdooda aada u ballaaran tahay nimankaasi Jibriil Yoriska. Marka niyo waxaan ka shaqaynaynaa xitaa inaan siino maxaa la yidhahdaa ministerka ka soo baxay Jabuuti niyo ragga waa in lala dhiirgarayo moogtahay. Imanka Ismaaciil Cumarun baa ka dhigay nimankan abtiyaaladii oo nimankan Maxamed Casaha ka dhigay, laakiin berigii hore nimanka reer Nuurka ahaan jiray, odagii Faarax London oo reer Nuur ahaa, odagii kale ee la odhan jiray muxuu ahaa Agoon oo reer Nuur ahaa. Marka waxa weeyaan nimanka waxa weeyaan mustaqbalka waxaan leenahay moogta niyo nimanka G wda ayaan ka dhigaynaa moogta niyo, haddii Ilaahay dhahdo G wda waan la shaqaynaynaa niyo Faahiyo, hadda ma garad haddii Ilaahay dhahdo yaa. Marka niyahow hawsha iyada ah inaanu ka shaqeyno oo aan maaragtay ii sheeg kuraasida eeda aanu qaadano, maaragtay kuraasida la noo biiriyo, haddii aan hal wasiir oo eeya qaadano ka kale ee baarlamaanka inaanu ku darsanno, wax noocaasiya waa inaan ka shaqeyno oo ay meeshu noqoto. Niyo waanu ka shaqeyn doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo. Hawsha iyada ah shaqaan ku jiraa Faahiye. Marka niyahow nin oo maasha Allah wiseman baa tahay aada u ballaaran sprilar.